Cidna. Waxa weeyaan askari buu ahaa odagayow. 2019-kii bishii toddobaad 8-deedii buu dhintay. 8-deedii markuu dhintay, bishii sideedaad 15-keedii ayay mushaarkii naga jareen. Waxaa jaray jarankaa jaray Nuux Taani. Caruurtuna waa sideed. Inanta 13 jirkaa ugu weyn. Ha, ilaa wuxuu ahaa tii SNM-ta, jabhadii buu ahaa SNM-ta. Markii dambena ilaa Somaliland mar qura kama dhex bixin, gaashaan uu ahaa markuu dhintay. Siciid Rooble Mire Gamba Yare. Cabasho walaalo, inaan cabashada ii soo bandhigto dee dhibaatada naga haysta. Waxaan ku intaa markuu askari ahay weligiiba uuna mar qura ka dhex bixin ilaa jabhadii ahaa. Markuu dhintana la jaray. Carruurtina iminka wax ilahayaa ayna jirin cidna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa galab Ramadaana, weliba jimco ah, waa 11-ka Ramadaan 1442 hijiriya, kuna beegan 23-ka bisha afaraad 2021-ka. Waxaanu la joognaa walaasheen Qamar Xaashi oo hore aanu u aragnay. Qamar waxay haysataa carruur agoona oo sideed ah, waxayna degan tahay magaalada Burco. Qamar markii aanu aragnay waxa ay ka warramaysay waayaheeda nololeed. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu garabkeeda noqdo. Haddii aanu nahay Kaalmee Kuwan, waxaanu kaga jawaabnay arrinkaa laba arrimood ama laba tallaabo. Tallaabada koowaad waxay ahayd in aanu ku darnay qoysaska agoomaha ah ee aanu raashinka u qaybinay. Galabtana jawaab kale ayaanu bixinaynaa oo ah wixii ama waxaanu ku dhiirigelinaynaa Qamar sidii ay uga maarmi lahayd khayrkeed. Ilaahay ha ka maaransiiyo. Waxaanu runtii waanu horaan isu waraysanay Qamar waxa ay qaban karto iyo waxay ka shaqaysan karto. Waxa ay noo sheegtay inay ka shaqayn karto inay xoolaha ka soo iibsato sayiladda, dibna ay u iibiso, wax loo shaqo loo yaqaano faashle. Marka taasaanu garab kugu siinayna walaalay maanta, insha Allah, biidni illahi alkariim. Waxaanu guddoonsiinaynaa walaasheen lacag gaadhaysa $500. Adiguna maad weydiisan, laakiin annaka muxuu ahaay doonayna inaanu garab kugu siino.
Insha Allah walaal.
Lacagtan aanu galabta guddoonsiinay walaasheen Qamar ee gaadhaysa $500 waxaana soo gaadhsiisay walaasheen Shukri oo ku nool dalka Ingiriiska. Walaashaa Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Waxa ayna soo gaadhsiisay lacag $2,000 ah oo aanu u qaybinayno dadyow kala duwan. Waxaa noo hadhay ugu yaraan ama ugu badnaan saddex qoys oo kale oo aanu guddoonsiin doono insha Allah, ama saddex xaaladood oo kale. Runtii way habboonayd inaanu uga badino, laakiin baahidaa badan. Waxaan rajaynaynaa walaasheen Qamar inay $500 ay wax ku dhaqaajiso insha Allah, biidni illahi alkariim. Walaashaana khayr weyn baynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay khayr weyn ku abaalmariyo, maalkeedana u barakeeyo. Runtii sadaqadu uma baahna duco, laakiin waxa weeye khayr ballaadhan ayay leedahay. Khayr ballaadhan oo aynu halkan kusoo koobayn ayay leedahay. Ilaahay ayaa abaalkeeda leh, in saa la ogaadana waa muhiim. Walaal, intaasaanu kaaga tegaynaa.
Insha Allah walaalo.
Dee waa ku kaa.
Waayahay Cabdimaalig, wana shukrina waan soo ducaynayaa, adigana waan ku ducaynayaa iyo howlwadeenaha.
Waananu kaa warhayn doonaa, waananu kugu soo noqon doonaa.
Insha Allah walaalo, insha Allah.
Salaam alaikum. Magacaaga maxaa la yidhahdaa?
Khamar Xaashi Sheekh Maxamuud.
Khamar Xaashi Sheekh Maxamuud.
Haa.
Reer Burcati adigu?
May walaalo, waxaan ahay gobolada dhexe. Gobolada dhexe waxaan gobolka Galgaduud. Waxaan ahay gabar Hawiya oo Habar Gidir oo Cayr.
Maasha Allah, waxa weeye Laakiin carruurtaa reer Burco?
Waa reer Burco. Haa walaalo, carruurtooda.
Waaye walaal, khayr weyn baanu ku rajeynaa.
Waaye walaal, Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.